Laascaanood waxaa ku qulqulaya ciidamada sida gaarka ah u ilaaliya ammaanka madaxweynaha ee koofiye casta loo yaqaano. Maalinta Khamiista ah ayaa la filayaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaaro magaalada Laascaanood, halka sidoo kale wararka qaarba ay sheegayaan in xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse oo dhan ay Laascaanood u guuri doonto, kulanka golaha wasiiradana Laascaanood lagu qaban doono. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa maxaa imika kusoo beegay socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Laascaanood tago, maxayse xilli hore u dhici weyday inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood tago, iyadoo reer Laascaanood ay si weyn u sugayeen inuu Madaxweyne Xasan Sheekh ka qaybgeli doono caleemasaarka Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye oo ay dad badani u arkaan inuu wakhtigiisii dhaafay. Ujeedooyinka socdaalka madaxweynaha ee imika maxaa laga filan karaa? Maxaase ka jira wararka sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ballamihii ay uga baxeen reer Somaliland, heshiisyo uu rabay inay Somaliland la galona ay meesha ka baxeen kadib aqoonsigii ay Somaliland Israel ka heshay, inuu madaxweynuhu go'aansaday si aan labalabayn lahayn inuu u tago magaalada Laascaanood? Xogta arrintan iyo warbixinada ku aadan socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Balse akhyaarta qiimaha badanow, marka hore inta aanan u gudagelin warbixinta oo faahfaahsan, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkan aad ku soo biirtaan. Fikirkiinna iyo aragtidiinnu muhiim ayuu inoo yahay ee dhinaca faallada inoogu reeba. Ma jirtaa maalin maalinta Khamiista ah ee soo socota reer Laascaanood iyo reer Waqooyi Bari ay uga baahi qabeen ama uga baahi badnaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh, oo ahayd Madaxweyne Firdhiye oo dhowaan la doortay inuu madaxweynuhu tago caleemasaarkiisa, inuu hadda tago Firdhiye oo bilooyin magacaaban, islamarkaana caleemasaarkiisii xitaa uu macno beelay, maxay ka dhigan tahay? Mise muuqataa Madaxweyne Xasan Sheekh safarkan uu Laascaanood ku tegayo iyo maamulka Waqooyi Bari inuu uga jawaabayo sawirkii dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu la galay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, ee uu Cabdiraxmaan Ciro gacanta ku hayay qariirad maamulka Somaliland uu ku sheegay inay tahay deegaanada Somaliland oo meel wax yar u jirta Garowe ku aadanayd cabirkeeda? Indhaha siyaasadda Soomaalida oo dhan ayaa ku jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ah magaalo madaxda maamulka Waqooyi Bari. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in maalinta Khamiista ah uu gaaro halkaas. Socdaalka madaxweynaha ayaana la sheegay inuu yahay mid hal maalin ah. Diyaarado sida ciidamada sida gaarka ah u ilaaliya ammaanka madaxweynaha ee loo yaqaano koofiye casta ayaa si deg deg ah uga degaya Laascaanood, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ay dowladdu geysay magaaladaas si ammaanka madaxweynaha ka hor inta uusan Laascaanood tegin loo sugo loona xaqiijiyo inay magaaladu seef tahay. Wararka la helayo sidoo kale waxay sheegayaan in xubno ka mid a golaha wasiirada ay sii gaareen Laascaanood, lana filayo in kulankii golaha wasiirada ee xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Laascaanood lagu qaban doono, inkastoo aan warkaasi si rasmi ah loo xaqiijin. Laakiin haddana socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo magaalada Laascaanood ayaa dhowr qodob loo macneeyey inuu socdaalkani yahay mid aan macno badan u lahayn reer Waqooyi Bari iyo mid ka soo daahay wakhtigiisii. Socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood ayaa dhanka kale ku soo aaday iyada oo dadka reer Waqooyi Bari ay ka niyad jabeen caleemasaarka hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulkaas oo wakhti hore la filayay in la caleemo saaro, laakiin caleemasaar wakhtigiisii kadib dhacay ay u muuqato in Laascaanood loogu qaban doono. Dhanka kale, sida ay xoguhu sheegayaan, waxay wararku tilmaamayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gaaro magaalada Laascaanood waxaa jiray qodobo weyn oo hortaagnaa, gaar ahaan dhinaca Somaliland, waxaana madaxweynuhu uu rabay inuu wadahadal la yeesho hogaanka sare ee maamulka Somaliland. Laakiin waxaa muuqata in dhinaca kale hogaanka maamulka Somaliland inay ballankii uga baxeen Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana halkii wadahadalka laga filayay ay mid kale la yeesheen Israel, islamarkaana xaaladii ay weji kala yeelatay. Dad badan ayaa si weyn indhaha ugu haya waxyaabaha kasoo bixi doona Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo daqiiqado ka hor warbaahinta la hadlay ayaa dhanka kale si weyn u weeraray dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay Somaliland dowladnimadeeda inay tahay mid geed hoostiis lagu dhisay, dadkuna ay dhisteen, laakiin dowladnimada Soomaaliya uu sheegay inay tahay kuwo ay dalal shisheeye ku dhiseen xerada Xalane. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo magaalada Laascaanood ayaa dhinaca kale reer Somaliland u arkaan duulaan xoog leh oo dowladda Soomaaliya ka soo qaadayso dhinaca maamulka Waqooyi Bari.
Iyo magaalada Laascaanood oo Somaliland ay u aragto qayb ka mid ah dhulkeeda, laakiin ah maamul dowladda federaalka ee Soomaaliya aqoonsatay, islamarkaana ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Haddaba gabagabada, saaxiibayaal, socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa lagu tilmaami karaa? Ma eedda Somaliland jeedinayso ee ah in halkaas lagu qorsheynayo duulaan iyaga ka dhan ah, mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imika go'aansaday inuu Firdhiya caleemasaarkiisa magaalada Laascaanood uga qayb galo? Maxayse ka dhigan tahay caleemasaar wakhtigiisii la dhaafay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Laascaanood uga qayb galo? Xiisadda imika taaganse maxaa ku soo aadiyey safarka Madaxweyne Xasan Sheekh? Aragtidaada faallada inoogu reeb.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Janaayo sanadka 2026, soo jeed war-saxaafadeed baan halkan insha Allah ku qaban doonaa. Waxuu daaran yahay, waxaan maqlaynay ayaamahan se waxaan kasoo yeedhayay Xasan oo gidaarka kasoo go-ay oo adduunka albaab kastaa kasoo xidhmay. Waxaan arkaynay inuu leeyahay waxaan tegayaa Khamiistan Laascaanood tegayaa. Soomaalidu waxay ku muahmaahdaa nimaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Xasan koonfur buu kasoo jeestay, Xamar buu ka soo jeestay, Soomaali oo dhan buu cagta mariyey, musuq iyo dowlad xumo iyo dastuur la-aan wax walba ayuu dhigay. Aan dib ugu noqono in yar taariikhdiisa, aan dib ugu noqono. Xasan Laascaanood markii rajiimkii Muuse Biixi duqeynayay wuxuu yidhi haddaan dab la shidin qiiq ma baxeen, oo macnaheedu uga jeeday haddaydan idinku dhagaxa tuurin madaafiic laydinkuma rideen, maxaa dhagaxa u tuurteen? Xasan intii Laascaanood la duqeynayay 9-ka bilood ahaa maalin kale ma odhan duqeynta ha laga daayo, maalin kaliya ma odhan gargaar ha la gaadhsiiyo, maalin kaliya qof dhaawacmay ma daaweyn. Wuxuu ku doodayey muddo badan maxaabiista igu soo wareejiya, iyadoo weliba 25 maxbuus, iyadoo isaga maaragtay Muuse maxaabiista u xidhnayd 25 maxbuus in shuruud la-aan diyaarad loo saaray. Irbaduma dun uma gelin Laascaanood iyo gobolka Sool iyo intii dagaalku ka dhacay, irbadun uma gelin. Mashaariicdii iyo miisaaniyaddii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay buu labadaba ka hor joogsay. Wuxuu aaminsan yahay dhulkii waqooyi la odhan jiray oo dhan in Hargeysa looga taliyay ayuu aaminsan yahay. Khudbadiisii laba habeen ka hor uu akhriyey ayaa caddeynaysay. Xasan Firdhiye xisbigiisa ku darsaday markii Soomaali inteedii kale Jubbaland hore ula joogtay wuu ku duulay, ay kagana baxday maamul xumadii iyo dastuurdumintii iyo musuqii iyo dhibaatadii uu la galay dalka. Saa ay tahay haddana markuu ku danaystay oo shirkaa ku dhaafay, waad ogeydeen inuu dib ula kulmi waayey oo intaasoo bilood uu Firdhiye raadinayo inuu Xasan la kulmo. Xasan isagaa yidhi Soomaali waxba kama dhexeeyaan, Soomaali isku dan maaha isagaa yidhi, Soomaali isku dhaqan maaha isagaa yidhi, Soomaali isku degaan maaha isagaa yidhi, Soomaali isku duruuf maaha isagaa yidhi, Soomaalida diinta oo ka keliya ayaa ka dhexaysa isagaa yidhi. Dabcan haddii ay tahay caynkaas oo Soomaali wax ka dhexeeya oo xitaa darisnimo aanay ka dhexaynin, Xasan midnimada uu doonaya in lala difaaco ee uu raadinaya maxay tahay? Isagu hadduu dadka kala qaybinayo oo ficilkiisa ku kala qaybiyey oo afkiisa ku kala qaybiyey oo mabaadidiisa ku kala qaybiyey dadkii Soomaaliyeed, dastuurkii buu tuuray, baarlamaankii buu awoodda ka qaaday. Waad arkayseen shalay gabadh afduuban oo uu dhalay oo maaragtay madaxa koofiyad weyn soo gashatay baa soo fadhiisatay booskii guddoomiye xubinka baarlamaanka Sacdiyo. Qof soo fadhiya oo lala hadlayo oo aan hadlayn, anigii xitaa wey odhan mayso, afka intay iska furto odhan mayso waa anigii waa Sacdiyo. Qof soo fadhiya oo kale, yani heerkaas ayuu marayaa qof xasaanad leh oo jooga booskiisii in qof lasoo fadhiisiiyo, halkaasuu marayaa. Ra-iisul wasaare ma jiro, isaga keligii baa ra-iisul wasaare ah. Al-Shabaab ammaan darrada waad arkayseen wasiirka arrimaha dibadda ee China oo doonaya inuu booqasho ku yimaado oo Soomaali u hiiliyo, Xilligan crisisku jiraan, hawada Soomaaliya markuu soo galay buu ka noqday, meesha ayaan lagu qarxinin. Xasan waa isa sii daayo, Bukaari isa sii taagay. Dowlad xumada iyo mabaadi' la-aanta iyo xog la-aanta uu dowladba aan war u haynin waxay sababtay iyadoo uu haysto in ka badan 30,000 oo ciidamo maaragtay AMISOM iyo non AMISOM isugu jira, 80,000 ku dhawaad oo Soomaaliya, in Al-Shabaab labada iridood ay Xamar ka fadhido, waxay doonana ka sameeyaan. Dowladii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka wuxuu ka dhigay qaar uu ku duulo, qaar markay muddaxileedkoodu dhammaatay uu yidhaahdo doorasho ma qabsan kartaan. Xasan guri baa kusoo dumay, meeluu ka baxuu la'yahay. Muxuu raadinayaa hadda? Laascaanood baan tegayaa buu yidhi. Muxuu raadinayaa? Wuxuu raadinayaa beesha Isaaq iyo beesha Dhulbahante dagaal lagu riiqmo inuu dhex maro. Hore wuxuu u sameeyey dowladihii dunida ee isdiidanaa ee cadaawadu ka dhexaysay ayuu mid walba heshiis gaara la galay. Deedna dagaalkii iyaga ka dhexeeyey waxay keentay inay usoo raraan Soomaaliya gudaheeda, oo Turkiya uu kuleeyahay saldhigyo military kuleeyahay, muxuu aha meesha la yidhaahdo Muqdisho Aljazeera uu kuleeyahay. Haddana ay Yuhuuddu soo damaacday iyana meesha la yihahdo Berbera soo damaacday oo tiri anna halkaasaan degayaa. Hore aynu ogeyn xiisadii Etoobiya, aynu ogeyn, aynu arkaynay Sacuudiga iyo Imaaraadka oo Yeman isku dilay. Yacni waxa weeye danihii dunida ee isdiidanayd dhammaantoodbu wuxuu keenay dalka Soomaaliya gudihiisa dhammaan. Intaana haddana wuxuu keenayaa inuu gobolka Sool keeno, haddana mar kale dabka la saaro dadka halkaa degan. Xasan maaragtay hadduu cid hiil u gelayo oo cid u hiilinayo oo Soomaalinimo ku jirto ama muslimnimo ku jirto, inkastuu yidhi Soomaaliya waxbaba kama dhexeeyaan, Xawaadle oo in ka badan 700 oo dhimasho iyo dhaawaci ay u taallo taakuladii ka goostayoo laba diyaaradood usoo saaray, sideed kartoon oo COVID-19kii maaragtay qalabkiisii afka la gashanayay iyo kii la xidhanayay, oo weliba taariikhdoodu dhacday oo yani chemicalskii lagu buufiyey yani waqtigoodii dhacay. Taasaa ku tusaysa haddii uu meel xoreynayo, haddii uu meel daafacayo, hadduu meel nabadgelyadeeda sugayo. Waxaana garanayn Sool nabadgelyada uu u sugayaana garanayn. Ruunirgood iyo Aadan Yabaal iyo Caliyaale iyo baa dadka lagu bireeyaa, kuwaasuu nabadgelyada sugi lahaa, kuwaas ayuu muxuu ahaayey Al-Shabaab ka xoreyn lahaa. Geeska Afrika in Yuhuudi timaado maxaa keenay? Yuhuudi inay timaado waxaa keenay maamul xumada Xasan, damaaciga hunguriga ku dhisan ee Xasane oo ah dowlado isdiidan mid walba inuu heshiis la galo, deedna dagaalkii iyaga ka dhexeeyey inuu soo raro oo colaaddii ay isu qabeen ay timaado maaragtay Geeska Afrika timaado oo Soomaali dhexdeeda timaado. Ninka saa dadkii u kala qaybiyey, yani hunguri weynaantiisa, yani inuu sagaal safiir oo jifidiisa ay yeesho, Soomaalida kale dhammaanteed imise helaysaa jifidiisa oo keliya markuu sagaal safiir u sameeyo? Yani boobkii dhulka iyo dalka iyo siyaasaddii dalka iyo maamulkii dalka uu boobayey, wuxuu ku sii daray amnigii iyo noloshii dadka inay hadda khalkhal ku jirto, dagaalla sokeeyo oo horle isagu mas-uul ka yahay inuu abuuro. Waxaan kula talin lahaa beelaha Dhulbahante iyo Isaaq colaadda Xasan wado inay ka digtoonaadaan oo dib uga joogsadaan. Deriska cid idin bedelaysaa ma jirto. Isaaqna meesha ka guuri maayo, Dhulbahantana meesha ka guuri maayo. Dantoodu labadooda waxay ku wada jirtaa inuu mid walba iimaansado dhulka inta uu leeyahay, deriskiisana ammaan geliyo. Xasan imaanshaha uu imanayo, ciidamaan keenaya aan xuduudda geenaya uu leeyahay, Aadan Yabaalo 50 kilomitr u jirta ka yar ha geeyo, ha geeyo Balcad, Ruunirgood ha geeyo. Arrintaasi waxa weeyaan iyadoo weliba abaara jiraan oo xilli adag dadka Soomaaliyeed ama mandaqadan ama regionkan ay maaragtay abaara ka jiraan, inuu colaad hurinayo Xasan oo diyaarado colaad uu soo saaray, colaad diyaarada soo saarayo, uu leeyahay ciidamaan xuduud geynaya, xuduud baa ku sugaya, yani inuu dadka barakiciyo, dadku islaayaan ayuu ka shaqaynayaa. Waxgaradka iyo culimada iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo madaxda meelaha joogta dhammaantood waxaan kula talin lahaa Xasan qoriga dabka ee uu sido intaanu ku dhejin dhulka ay joogaan ha ka digtoonaadeen. Ninka habeen hore ay ka soo baxday Soomaali isku dan maaha, oo isku dhaqan maaha, oo isku deegaan maaha, oo isku duruuf maaha, oo isku qabiil maaha. Diinta unbaa ka dhaxaysa, oo diinta Mongolia ka joogaba ee muslimka ah, ee aynan isku afka ahayn, ee aynan isku dhaqanka ahayn, ee aynan isku midabka ahayn, dee diintu kaaba soo inagama dhexayso. Muxuu haddaba Xasan inoo soo wadaa mandaqadan? Waxa uu soo wado, waxa uu doonayaa maaragtay, hore wuxuu isugu dayay, waad maqlayseen inuu yidhi Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso ciidamo federaalku leeyahay baa jooga, dhaqso hawl galeen. Waad maqlayseen waxa uu ka sameynayo maaragtay ilaa iyo doorashadii 2023 wuxuu sameynayey, abaabul wuxuu gelayey, weli tiibuu wadaa oo aanu weli ku guuleysanin inuu dagaalo sokeeye abuuro, oo aanu weli ku guuleysanin, laakiin uu huriyey, tiibuu weli la wareegayaa. Waxaan leenahay ha laga digtoonaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah.